Naf bay haysa. Markaan gaariga saaranayo kaadi bay qabatay, bilaada baana waan xishooday. Waxaan is afar dumara adu dhaxaysaa, dee nin baa tahay, ha ku kaajin dumarkee, kaadida la kac. Dabeetana sanka iyo saasay iga qabsay. Dabeetana waxaan ku uri, "Maxaa dhacay? Way aad sanka iga qabsanaysaa?" baan ku uri. "Muuqaalkaaga ma rabnamiye, midabkaagaanan doonin." 2009-kii bishii saddexaad baa magaalada Burco ka babaxay. Waxaan galay Addis Ababa. Addis Ababa waxaan ka tegey 2009-kii bishii afraad ayaan magaalada Addis Ababa ka babaxay. Magaalada Liibiya ayaan tegey. Intaa Liibiya aan saxaraha aan ku jirnay ayaa dhibaato ay la kulantay. Dhibaatadaas oo ah markaanu Suudaan ka ambabaxnay bishii afraad 15-keedii 2009 ayaa aanu saxarihii aanu gallay. Yaa Cabdow, meeshan dhibaato weyn baa markaa ka jirtay. Tacabirkii markaanu gallay waxaana la saaray gaadhi looliya. Looligii baana la ku qaaday. Saxarihii markaanu gallay waxaan u tagnay dad jiljilacsan oo Etoobiyaan iyo u badan iyo dad noocaasa. Raashin yaroo la quuto ayaan markaa sidanay. Raashinkii baanu dad islaam baanu nahay oo waxaanu nihi dadka yaanan dhaafin. Gadad baanu soo dejinnay. Gadadii markaanu soo dejinnay, aan anugu gadadaydii gebigeediiba waan bixiyo, waan siiyey, waayo dad sii dhimanay ahaayeenoo ilaa afar qof baa ka dhintay ay aasayeen. Halkii baan biyo iyo sharaab iyo wax ku cabnay, waanu ka ambabaxnay. Muddo 6 saacadood markaanu soconaynay, aanu ka koobanay afar gaari oo Cabdibilaa, gaari looliya, ayaa meel dhexe aan ku haraadnay. Gaarigii baa istaagay, biyaanu cabbaynaa baa layidhi. Waxaan u tagnay saxaraha dhexdiisii biyo yaalla oo ku jira bahalada foostooyinka loo yaqaano, oo markaa foostooyinka waxay leeyihiin shidaal baa ku jiro ka dhammaaday, biyaa lagu shubo, laakiin waa biyo karkaraya oo aad u kulul. Dabeetana dadkii gaadhigii markay ka degeen, anigu biyihii baan qurquriyey. Markaan biyihii cabbay, in badanna waana gaajoonayey, biyihii baa caloosha igaga dhacay. Gaadhiga waa ka yaro durkay, waana saxaraha bartankiisa, meesha ugu xun ee saxaraha Libiya ayaan miyir doorsamay, waan gamaa. Dabeetana nimankii ismay odhan dad baa maqan ama qof baa meeshii ka maqan. Gaadhigii baa la koray, way iska dhaqaaqeen. Muddo ay saddexdii habeennimo ahayd ayaan baraarugay, waa toosay, qofba ma joogo arliga. Naxdintii baan janqaraaray, dhagax baan kor u qaaday, dhagaxii baan eegaasay, wuxuu malaa bini'aadinka dhagax bay noqdeen. Aan saa u qaado, waxaan arkay meeshii inaan cidba joogin. Waxaan nasiibkeygaan aaminay, boorsadii aan sitay aan barkanaayo wixiiba waan ka dhaqaaqin anoo naxsan. Waxaan u cararay xaggii gaadhigu uu ambabaxay oo xagga Liibiya ahay. Ambabixii muddo adigu 6 saacadooda ayaan ordayay, waayo meeshu waa lama degaan, saxar yar ma laha. Markii 6dii saacadood aan isu soo taagay, biyo ma sito, cunto ma sito, ayaa suwaalkii iga dhacay. Suwaalkii baan bixiyey, nigiskii kastuumadii yarayd ayaan kor u hayaa oo aan isleeyahay. Dabeetana waan laba ragcadood sunna ayay iska kay taagtay. Marka waxaan inaan dhimanayo dee Allahu yaclam, tawfiiq Ilahi unbaa noloshayda wax ka ogaa. Waxaan aaminay inaan laba ragcadood sunnaa tukaday. Labadaa ragcadood markaan tukaday oo aan salaamu calaykum yidhi oo aanan dhinacii kale u leexan, ayaa meel ii jirta adugu 130 mirid baabuur waddadan aan ku taaganay doonaysa oo shan Cabdibilaa oo dad Suudaan iyo Soomaali iyo cid walba isugu jira ay la socdaan, oo dad aan garanayo anigu hataa ay la socdaan, oo waddadan doonayaa aan raggaa ka alacsada. Naxdintii iyo qayladii ayaan orday. Orodkii intanoo kale waxaa ii soo jiray bahalyey la yidhaha xamas. Xamasta waxaa u taqaanaa baasha libaaxa cuntaa. Halkan oo kale ayaa ilaa 50 xabo oo aniga isoo ururisoo doonaysa inay dee cunaan ayaa intanoo kale ka arko. Orodkii baan cararay. Orodkii markaan cararay, nin Suudaaniya oo gaariga Cabdibilaaha xagga sare ka saaran ayaa halkaasoo kale iga arkay. Dabeetana wuxuu yidhi ninkaas waxaas waa qof. Dabeetana ninkii Carabka wuxuu ku jawaabay, "War meeshan qof xawayaan mooye wax ku nool bahal mooye ma jiro." Dabeetana wuxuu yidhi, "Wallaahi waxaas waa qof."
Dabeetana gaadhigii waa laygu soo celiyey, waa lee yimi. Carabkii wuxuu igu yidhi, Liibiyaankii gaadhiga waday, "Bismillaahi raxmaan raxiim," buu yidhi, "maxaad ahayd? Ma bilaadan baa tahay mise jin baa tahay mise insi?" Dabeetana waxaan ku yidhi, "Waxaan ahay qof bilaadana oo insiya." "Maxaa meeshan ku dhigay?" Waxaan ku yidhi, "Anoo hurda ayaa baabuurta iga dhaqaaqay." Dabeetana wallaahi wuxuu igu yidhi, "Wallaahi alle ayuunbaad leedahay." Gaadhigii markaan koray, furuud baa la jaray, afkaa laygaga shubay, waa miyir doorsamay. Gaadhigii dhexdiisa baa la jiifiyey, waa la socda. Muddo 8 saacadood markaan saxarihii ku jirnay aanu soconayna ayaa baabuurtii aniga iga tagtay oo meel dhexe ku sugan oo biyo ku cabisa ayaa ay yidhahdeen, "Nin baanu ka nimi, maaragtay?" Dabeetana haa bay yidhahdeen. Soo dejiye. Waxaan ku yidhi, "Ma degayo, dadkii aniga iga tegey ma raacayo, kuwan aan saaranaya baan raacaya." Sidii baan ku ambabaxnay. Waxaan u gallay nin la yidhaaho Calibaaba. Calibaaba waa nin aan qoslin, nin aan nixin. Wuxuu iska wataa 20 nin oo hubaysan, 10 gaadhi oo wada barooya, laba xeroo waaweyn. Xeradii baa nala ku shuba. Markii xeradiina la ku shubay, waxaa la yidhi, "Calaa qof waxaa laydinka rabaa lacag qiimaheedu yahay." Aniga $900 baa laga yidhi waan kaa rabaa. 900-kii ayaan ku yidhi, "Waan bixinayaa, xaggee aan lacagta ku shubaa?" Wuxuu igu yidhi, "Lacagta waxaad ku shubtaa Maxamed Saalax oo Suudaantii aan ka imi jooga, lacagta ku qor, ku shub." Telefoon baa soo qabsaday, lacagaan u sidan xaynadaydii iyo dadkii aan ka imi baan la hadlay. Waan noqday, baan ku idhi, "Halkaasaan ku suganahay, waxaan u baahanay lacag qiimaheedu yahay 900 ayaa lee haystaa. 900-kii xagaan kuugu shubnaa?" Waxaan ku idhi, "Suudaan ku shuba." Dabeetana waxay igu yidhahdeen, "Suudaan soonigii lacagta ku shubnay, waa lacagtii aan Suudaan kaga soo baxay ayay u haystaan." Dee dadka waaweyna waxaan ma garanayaan. Waxaan ku yidhi, "Tanna waa laga rabaa, Suudaan ku shuba." Lacagtii ayaa Suudaan lagu shubay. Markii buu ii yimi ninkii Calibaaba, waxuu igu yidhi, "Adiga hooyo wacan baa ku dhashay, lacagtii waan kaa haystaa, xaggaan anaa ku geynaya Tarabulus." Waaye baan ku yidhi. Tarabulus buu ii qaaday muddo 12-kii habeennimo. Xaajiyad halkan soo taagay, afar dumara ayuu saa u seexiyey. Gaadhiga saas looma gelaya, saasaa loo gelayaaba. Sida wuxuu noo raseeyey sidii sarabka oo kale. Laba dumarna uu dhexaysiiyey, laba dumarna dhexdaan u gala. Dumarku aad bay u burbuuraayeen, shiraaq buu dhakada nagaga xidha. Bimacnaa wuxuu naga dhigay khudrad laamiga maraysa. Meesha la maraya waa laami. Waana socodsiiyey, laamigii ayaanu marnay, istaba walba waa nala ka qaaday. Magaaladii ayuu sidii nagu geeyey. Naf bay haysa, markaan gaariga saaranayo kaadi bay qabatay. Bilaada baana waan xishooday. Waxaan isi afar dumara adu dhaxaysaa, dee nin baa taa ku kaajin dumarkee, kaadida la kac. Waa la kaco, luqunta markaan meeshii kala baxay halkaasuu igu dhiftay feeg. 2 saac iyo bar baan khadkaba ka maqnaaba. Dib baa anu noqday. Magaaladiibuu meel u dhow oo agteedaa buu nagu dishay. 4 saaco ayaan meeshii fadhinay. Gawaadhi yararoo ayaa caasimadda noogu timi. Caasimadda markaasoo kale waxay noo jirtay ilaa saacad. Halkii buu noogu yimaadeen, gaadhigii bayna geliyeen, waanu tagnay, magaaladii bayna geliyeen. Guri ay Soomaali ku jirto ayuu gargaraacay. Wuxuu yidhi, "Gurigaa Soomaali baa ku jirtay, gurigaa ku dega." Gurigii baan ku degnay. Lacag ma haysano aanu guri markaa ku kiraysanno. Waxaan ila socdaa waa dumar, dumarku waa maxas. Ninkii baan la hadlay, magacaa baan ku yidhi, Maxamed baa la yidhahaa buu yidhi. Waxaan ku yidhi, "Soomaali baan nahay, lacag iminka ma hayno, laakiin lacag waan dalbanayna. Waxaan u baahannahay inaan dumarkan, hablahan aad afarta dumarana seexiso, lacagtoodana aanu annagu adhow dirsanno." Wuxuu igu yidhi, "Ma yeelaya, lacagta ii qadima." Waxaan ku ma hayno. Adigu waa Soomaali baynu nahay. Markaan cabbaar hadalkiis ku celinay, soo dhaafay gurigii, aqalkii baan gallay. Sidii baan Tarabulus Cabdo waanigii markii dambe isugu nimi meeshii gurigii Jansuur Shukribaahi aanu ku wada deganin, 20-ka hablood iyo 20-ka wiil. Aqalkii baan anigu Jansuur baan markii dambe usoo wareegay. Halkii baan degenaa oo aanu dadka aanu sheer ku ahayn. Jib diinaar waad garanaysaa in 1 diinaar lala bixi jiray marka qadada.
ay gaadho qof walba uu odhan jiray jiib diinaar keena. Halkii diinaar baanu iskala baxaynay. Maalin maalmaha ka mida ayaan safaaradda, waa tii Soomaalidu isugu tegi jirtay, safaaraddii baan aaday goor casara, waa tii laga soo caraabi jiray. Anugu waan ku gabal dhacsadayba safaaraddii, anigoo dareensan in waddanka ay jawigii uu isbedelay, xaaladdii markii hore aan magaalada ku aqaanay aanay ahayn. Ayaan ku arkay magaalada dhexdeedii military fara badan oo basas saaran. Xaaladdii dalku inaanay sidii hore ahayn oo military baana arki jirin. Waxbaan dareemay in magaaladu wax ka bedelan yihiin. Dabeetana waan baxay, bas baan qaatay, jaansuurtaydii ayaan ku noqday. Nimankii saaxiibada ah iyo dadkii gurigaygala joogay baan arrin u soo jeediyey. Waxaan ku idhi, magaaladii xaaladdii waxbaa isbedelay, waynu baxaynaa. Inaan baxaa baan doonaya anugu, inaan ka meeshan ka baxo aan galo badda ayaan doonayaa. Markaa baddu way xidhanta, waa bishii 11aad 2019-kii, baddu waa la xidhantoo lama maro. Laba xaala ayaan soo jeediyey. Waxa i maqlay dad gaadhaya.
Abesaale, 2009-kii dhe, 2019-kii maaha.
2009-kii.
Ah, 19-kii.
Bishii 10aad, bishii 11aad ayay ahayd. Go'aankii aan soo jeediyey waxay raacay 84 qof oo 30 ay dumar ka yihiin, inta kalena rag tahay. Lacagtii baan ka aruuriyey. Waxaan ku idhi, kolleyba waddanka waxbaa ka dhacayo, waxaan meesha booliskii iyo askartan yaacaysa mayna arki jirin. Haddii dagaal dhaco dadkani way nagu xamaalanayaan, gumaysi xun baynu sii koraynaa. Hadday dhimasho inoo noqoto inaan dhimanno, baddaynu ku dhimanayna. Haddii badbaadis inoo noqotona, baddaynu ku badbaadayna. Go'aankaasay la qaateen. Lacagtii ayaan ka aruuriyey, doontii baan lacagtii bixinay. Lacagtii markaan doontii bixinay ayuu labadii habeennimo meel la yidhaaho Sirta dabadeeda ayuu isugu hayageeyey. Doontii buu noogu xidhay jiinkii. Laba dumara ayaa nala socdo markaa uur leh. Inan Maryam baa layaa, iminka Jarmalkay ku nooshahay. Inan kalena Sabaroo baydo, Maraykan bay ku nooshahay. Dabeetana waxaan ku idhi, dumarkan waa inaan meel wacan fadhiisanaa, maadaama ay dumar jilicsan yihiin oo uur leeyihiin. Had iyo goor inagu dhaqankeenu waxaa weeye dumarka inaan u naxariisanno, waayo maadaama ay nala dhasheen, ayna dhaleen, inaan naxariis aynu muujino. Sidii baanu ku kornay, waan baddii baanu galnay. Markaanu soconaynay muddo 12 saacadooda ayaa waxaa xaggan maraya maraakiibtan ka timaada Yurub ee shidaalka qaaday gooshta ayaa hareeraha naga dhaafaysa. Marka waxaanu sii iibsanay oo aan ugu sii talagalnay bahalayaal jiibaarisoo ay qaataan dadkan booliska ee intan leeg ayaan markii hore sii iibsano, aanu sinay haddii xaaladdu xumaato aad isticmaashe. Anugu luuqadda Ingiliista markaa aad uma aqaano, laakiin inaan saaxiibna meesha nala saarano, ciyaalkii Muqdisho jaamacadda la foolo ka baxay. Markaan xoogaa soconnay, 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 soconnay ayaa shidaalkii go'ay. Biyaha caalamiga Cabdo waa taqaanaa, biyaha caalamiga waanu dhaafnay. Halkaa shidaalkii markuu ku daayey ayaa aanu barti ku baktisanay. Roob baa nagu curtay. Badda iyo roobkuna way kala xanaaqaanba. Baddii way nagu qooqda, hillaac, roob, dadkiiyo qoyi wixii baashi baa nagu buuxsantay. Biyihii baanu iska dhurna. Markii xaaladda aragnay, xaaladda inay xun tahay oo ay geeridii aanan waxba ka sokayn, ayaan raadaalkii soo saaray. GPRS-kii baan furnay. Laba meelood bay Cabdow soo qabatay, Shiishalis oo aad nooga fog iyo Malta ayay noo soo qabatay. Iyabaa inoo dhow, waxaa inoo dhow Malta. Diyaarad airportka Malta fadhido ay UN tu leedahay ayaan GPRS ku dhufanay. Way naga qabteen. Maxaa ahaydeen bay nagu yaan. Waxaan ku nihi dad waxaan mahaajirina, meesha Maltaan ku soconnay, shidaalka waa naga go'ay, hawsheedu waxay ku sugan tahay inaan roobna waan lahayaa, hawsheedu khatar bay ku sugan tahay, waxaan la saaran baanu ku nihi 20 carruura oo yaryar. Dabeetana waxay nagu yidhahdeen, waxaan idiin soo diraynaa markab ee halkiina dee jooga. Cabdow, haddii raadaalkan lagugu yimaado waa lagu xidhayaa.
Oo waxaa lagu leeyahay dadka adaa soo halligay, raadaalkii badda ku tuura, saan laygu imanayna waa lay xidhaya, maxkamad baa lay saaraya. Waxaa leeyahay dadka adaa soo halligay. Halkii baan ku tuuray. Baddii aad bay noogu kacday, wayna fogeysay, wayna fogeysay, wayna fogeysay. Labadii dumar ahaa labadiiba meeshii bay ku dhaleen, waayo mar haddii foolo timaado guda qarsi hadhan. Dumarkii baan ku go' saarnay. Labadii dumare waa laga dhaliyey carruurtii, midna anaa gacanta ku qaaday, midna nin kalean u dhiibay. Marka baa wuxuu noo yimi markay ahayd ilaa 9-kii habeennimo ayaa markabku noo yimi. Annaga iyo markabka mawjad baana kala qaranayso, isma arkayno. Baddu aad bay u kacsantay. Mar dambe oo ay baddu degtay ayaanu aragnay markabkan inta yar noo jira, calankii Malta ka taagan yahay. Waxay yidhahdeen jooga qun yar, waxaa soo horaysiisaan dumarka iyo carruurta. Sixiimada yarar bay noo soo direen, baaladii bay noo qaybiyeen. Dumarkii iyo carruurtii baan anigu ilmihii yaraa aan soo qaado, waxaan ku idhi kanahoo dumarkii tii dhashana waa raaciyey. Markabkii baanu sidii aanu ku korna, dushiisaanu korna. Markabkii waa nala socday muddo sidii adigu dhowr saacadooda markabkii nala soconayo, roobkuna nahayey. Sidii baan meesha Malta la yidhaaho aanu ku gallo. Nin walbaba hal yar baa halkaa loogu xidhay magaciisa, meel baa nala ku xareeyey, interviewna laga qaaday. Interviewyadii adugu waa ku baasnay, dabaddaan ku baxnay. Soomaalida had iyo goor waxaa la geeyaa meel bayna geeyeen garoon diyaaradaha saliidda lagaga bedelo ay sariire dhigeen, ay gogleen oo sariire iyo wax ay dhigeen baanu gallay. Halkiina ku jiro lacag yaroo qiimo aan lahaynoo adugu 100 yuuraa bay noo qoreen. Meel bay yidhahaan saxeexa subax kasta. Halkeygii baanu iskaga noolan, waanu saxeexnay. Halkii ayaan dadku mar haddii baasaboor yar ayaa layihi sanada xaraysta ayaa xaq u leediin. Afar lambaroo sirana wayna siiyeen oo markaa hay'addu iyadu gaar u haysato.
Abeesaale, hal mar ii dul qaado. Waxaan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Abeesaale hadda Burcuu joogaa, hariibka Malto Maraykanaa ku doona, America la keenaa, America dib loogu celaa. Sheekadu way dheer tahay, ha ka degdeginina. Wada Abeesaale, marka meesha koodkaa idinku hayaa.
Sidii baan baasaboorkii aan ku xareeyey, baasaboorkii baa ii soo baxay. Waxaana sidii nolosha nolol ka duwan adduunka u raadso. Baasaboorkii markaan soo qaatay, tigirkii baan soo goostay, diyaarad baan raacay. Waxaan ka degay meesha la yidhaahdo Holland ee dadku u yaqaana Amsterdam. Meeshii markaan tegey baasaboorkii baan iska qariyey, waan isdhiibey, qaxoonti baan ahay baan ku yidhi. Qaxoontigii markii aan xeradii leegeeyey ayay baadheen jeebabkaygii iyo shandadii iyo waxbay baadheen. Xabad goodaaddaa oo qalasho weyn ama jabisyadaa u taqaanaan baa soo halkan ku jirta jeebkayga oo meelaan seexday meelaa iga raacday. Goodaadadii bay la yaabeen, goodaadadii bay kamarad iyo wax ku duubeen, waa la yaabeen. Waxay ninkan nolol adag buu ka soo baxay. Waa lay qaaday, meel bay geeyeen, xaafad la yidhaaho Danheendar oo xaggaa caasimadda ka xigtaa la geeyey. Halkii baan ku nagaa ilaa 2013-kii. Habeen habeenada ka mid a ayaa deetana lagu yidhi faraan kaa helay, farahaasu waa fara Malta, waxaan waa dib baynu kuu celinaynaa. Waaye baan ku yidhi. Diyaarad baa layga soo saaray Heathrow Airport. Frankfurt baan transit ku ahaa. Frankfurt baan 6dii subaxnimo imid, diyaarad kalaa lay saaray, Maltaa laygu soo celiyey. Malta marka laygu soo celiyay, nolosha nolol maahay, dib u noqo. Tigidh kalaan goosta, waxaan ka degayay meesha la yidhaaho Dheemarig. Dheemarig markaan ka degaa laygu yidhi magaalada la geli maayo, Soomaalidu way xaraysantaa. Maxaa dhacay? Nebigii baa nin wax ka sheego, dadkii baa ku kacayoo dagaaladood, Soomaalidii iyo muslimkiiba way xaraysan yihiin oo waa la isdilayaa, magaalada ha gelin. Waxaan ku yidhi ma gelaya, anigu waa dhaafayaaba. Bartii baa bas iga soo qaaday, substation bii keenay. Waxaan qabtayba Sweden, meel la yaho Maalmo oo Sweden ku taalla ayaan tegey. Maalmo markaan tegey ayaan nin aan saaxiibnahay u tegey. Ninkii wuxuu ku yidhi meesha la iskama dhiibay, meesha la iska dhiibay Göteborg baa layaa. Tareen buu Göteborg ii saaray, Göteborg baa ka tegey.
Göteborg waraqado yarar bay siiyeen, waxay igu tuureen gobol la yidhaaho Örebro. Waa gobol aad u cagaara, laakiin noloshiisu aanay aad u fiicnayn. Maalintii dambe markaan dhowr bilood joogay baa warqadii soo tuuran, waxa la yidhi faraha lagaa baadhaya. Dadkii baa igu yidhi faraha sidaa caadiga ha u dhigin, maydh, waxbaa la mariyaa, waa la xoqaa, gub. Halkan baan daawo istaara, farihii baan xoqa, saliid baan mariyay, saasaan u saara, bash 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 bash. Farihii way bislaadeen. Nimankii baan ula tegey kombuyuutarkii markaan saa u saaray baa kombuyuutarkii baa qayliyeyba, baw baw baw. Waxay igu yidheen, war farahaagan maxaad ku samaysay? Waxaan ku waxba kuma samayna, habeenkii markaan seexdaa gurguurtaa baan ku gurguurtaa ee anugu farahayga waxba kuma samayn. Noqaa laygu yidhi. Halkaygii baan ku noqday, farihii baan ka seexan waayo, aadax ii xanuunayo. Markaan 3 bilood joogay warqad kale ii soo tuureen. Markaasaa lagihi faraha gub. Markaasaan qor Ilaahay baa waxay siiye, faraha mar dambe gubi kari maayo, sidaydaan u tegaya. Meeshii baan tegey, farihii baan saaray, sawirkaygii baa soo booday. Ah, wallaahi waa Malta, waa kaa hebel hebel hebel. Waxaa lagu yidhi go, meeshaadii ku noqo. Diyaarad baa dabada lai soo geliyey, bartii baa laygu soo celiyey Malta. Haddana tigidh kalaan goostay. Waxaan intan sii joogi maaye, noqo. Waan noqda. Waxaan ka degey aan dib ugu noqday Iswiidhantii lafteydii ayaan dib ugu noqday. Yadii baan haddana iska joogay, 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 joogay. Markaan ku daalay, sharci bay siin waayeen, ayaan idhi war niyow, meesha sharcina ka heli mayside, iskaga tag oo meeshaadi ku noqo. Waa soo noqday, Maltadii baan ku soo noqday. Maltadii markaan ku soo noqday ayaan meel iska fadhiistay, anigoo meeshii noloshii adduunyada la yaaban iyo waxay dadkeena aan u tagnay noo diidan yihiin, nolol yaroo aan cunno oo aanu quudanay noo diidan yihiin, ayaan UNT aan u tegey. Horta warqad baan u qoray, waxaan ku ninka noocaya noocaasaan ahay, waan daalay, meel kasta tegi, meel kasta naga noqoyti, nolol ha laysiiyo. Way ii yeedheen, ballan bay ii qabteen. Waxay ballantii baan u tegey gabadh caddaana. Waxay igu tiri, Maraykan ma rabtaa? Haa. Interview baanu kula leeyahay maanta, noocaya noocaasi noo kaala. Waayo waanu imi, interview baa layga qaaday. 6 bilood baa u dhexeeyo, kii kalaa layga qaaday, haddana kii kalaa. Habeenkii Obama uu ka sii degayey xilka ayaa laga yeelay. Waxaa lagu yidhi tigirkaaga iyo diyaaraddaada iyo waxaagaba isa saar, waa 15, waa 2015-ka bishii shanaad 27-kii. Diyaarad baa dabada naloo geliyey annagoo Soomaali ciidaa ka badan oo aan la soo koobi karin. Transit waxaan ku ahaa Heathrow Airport, London. 4-tii galabnimaan ka duuba, 9-kii subaxnimaan ka degan Los Angeles. Hodheel baa laygeeyey, hodheelkii baan seexday muddo 2 habeenaan joogay. Waxaa lagu yidhi 2 habeen gobolkan kumuu qaadan, gobol kaloo la yahaa Utah, Salt Lake City, oo gobollada yaryar ee bariga ah ayaad ku qoran tahay. Gobolkaasaan ku geynaynaa, diyaaraddii u bixi lahayd baan sugaynaa, hodheelkaaga iskaga jir. Anigu markaa maskaxdayda waxaa qaadi kari waayey gobolkaa aan markaa aan ku ahay transitko, gobol aan la yaabay. Labadii habeenada aan joogay labadaba gobolkaasaan daawanayo, waan la yaabay sida gobolka uu ahaa ee loo sameeyey. Xilligii bay gaadhay, waa la yimi, qoortaa laga geliyey bahal saxaaradoo ballaaran, dabeetana oo UN ku taallo. Diyaardii baa laga geliyey, Salt Lake City baa laga dejiyey. Saddex qof oo airportka igu sugayay ayaanu tegey. Magaca Siciid inakeen waa la kaxeeyey meel UN ay degaan nimankan boorsasyada dejiye RRC ayaa la geeyey. Dabeetana adugu aqalkan digi lahaa meesha iyo waxbaa dabada laga qabtay, waraaqaa laysiiyey, lacag yaroo dhowr boqoloo dollar waxaa leeyahay cunto ka dhigo. Sidii baa noloshii sharciyadii aan ku xareeyey. Dadkii waxaa la noqday dad la dhaqana meeshii degan, sharciga iyaga ay qaaday aniga oo meeshii geeyey. Meeshii baan ku noolaa.
Muddo adigu 3 sannadood iyo bara meeshii nolosheedii baa igu yara adkaatay. Kambeliyaashii markaa laga shaqeeyo waa hilib, waxyaalaha ugu sarreeya. Waxaan isin meesha ka tago kambeliyaasha hilibka raadso. Markaa gobollada Maraykanku way kala wacan yihiin. Gobol dadka madmadow neceb oo madowgaba ay ka xanaaqayaan ayaan tegey. Nimanaan saaxiibanaay baan ku tegey gobolkii baan shaqadii baan buuxbuuxiyey. Shaqadii waa haayar, waa lay qaatay. Shaqadii baan bilaabay. Markaa waa meat, waa hilibka lo'da. Meeshii baan ka shaqeeyey. Markaan ayaamo yar shaqeeyey ayaan guriga markaan ka soo tooso dukaan yar baan maraa oo guriga ku ag yaalla.
Adoo raalli ah walaal, gobolka aad tagtay hilibka aad tagtay magaciisa maxaa la yidhaha?
Lambaraaska.
Nebraska.
Weliba Lincoln meel la yidhaahdo ayay ahayd. Meeshaasaan joogay. Marka dukaankii yaraa baan siiyey, aan sigaarkii iyo sharaabkii iyo shaaha iyo waxbaan kasii gadgataa. Dukaankii iyo kambeligu aad wax weyn isuma jiraan. Marka queue baa la galaa dukaamada, adiga arkay. Queue-gii baan galay anigoo ilaalinaya, anigoo dhaqankayga iyo dadka aan la noolahay iyo dee anigu ilaashanaya. Marka waa markii Trump madaxweynaha laga dhigay, magaaladu inay cunsuriyo tahay oo dadka madow laga neceb yahay. TV-yadeeda ka daawanaya habeenkii waxaa laga soo tegay barnaamij dadka madow gumaysigii hore iyo sidii loo geli jiray iyo inay hadda soo celinayeen gumaysigii, waxaase ka sheekeeyaa. Anigoo barnaamijyadii daawanaya ayaan dukaankii soo gala. Anigoo queue-gu ku jira ayaa gabadh iyo nin isqaba oo iyagu wada socda iga horeeya ayaa gabadhii, anigoo line-kaygii sugayo weli aanan gudbin, ayaa gabadhii igu soo jeesatay. Saasay i eegtay, dabeetana sanka ayay saasay iga qabsatay. Dabeetana waxaan ku uri, "Maxaa dhacay? Way aad sanka iga qabsanaysaa?" baan ku uri. "Muuqaalkaaga ma rabnamiye, midabkaagaanaan doonin." Mababisa anigu waan yara muraar dilaacay. Gabadhan aan waxba ku samayn, aanan caayin, aanan aflagaadiin, sidai aniga ii yastay ee sanka iga qabsatay ayaan isyara ilaawey. Anigoo aan waxba aan islahayn waad samaynaysaa, farakorkor saasu baan gacanta ilo halkaasaa dhabankii ay ka yara taabatay oo waaba la kala boodayba. Boolis baabay wacatay, laba gaadho boolisa meeshiiba waa lay kiciyey. Jeel halkana lagu xidhay, bil baan ku jiray. Markaan bishii ku jiray ayaa lay ganax ba laga qaadayaa. Mimis maxaan bixiyaa baan ku $700 oo ganaax ayaa layga qaaday. Ilaa aan kaarka mariyey jeelkii lagama sii dayey. Kaarka markii mariyey waa lay sii daayey. Shaqadeedii baan ku noqday. Anigoo shaqaynaya ayaa shaqada dhexdeedii muddo bila nimankii igu yimaadeen. Dabeetana waxaa lagu yidhi, "Maxkamadda lagaa rabaa." War maxkamadda anigu kiis maxaan galaa? Waa lagu doonayaa. Waan tegey. Waxaan u tegey gabadhii annagu aan waxna kala gaadheen wax iga tirsanaysay iyo ninkii qabay. Dabeetana xaakinkii, ninkii gabadha qabay baa wuxuu yidhi, "Ninkan annagu waxba uma haysanno, gabadhana anigaa qaba." Dabeetana kii xaakinkaa wuxuu ku yidhi, "Ka bax xafiiska, adigu meesha ka bax, no dhaaf." Gabadhii baa la soo taagay. Iyagoo iyagu gabadhii iyo kuwan xaakinka ay wax isku ogyihiin. Aniga markaa faraa layga qaado. Farii markii layga qaaday ayaa la iska hor gurigaygii baan shaqadii baan ku noqday. Shaqadii baan ka imi, xaafadii baan imi. Xaafadii baan dee anigu wax dhiba ama markaa aan sameeyo weyn igmaan gelin. Haddaan galayna waa lay ganaaxa. Muddo 2 habeen markaan gurigii joogay ayaan is idhi, waa niyo waddankii ka soo noqo, bal intaad waddankii qabato baasaboorka xaree. Baasaboorkii baa isii xareeyo, immigrationkii baan qabtay. Lincoln meel la Lincoln ayaan tegeyba. Lacagtii baa layga shubay, waxaygoo dhan. Green cardkii baan dhigoon haystaa oo green card halkan buu ii yaallaa. Dabeetana mar allaala markii aan soo noqday, lacagtii wixii bixiyo, gurigii ku soo noqday ee aan seexday, Ayaa soo saacaddii markii lacagta aan bixiyey aan soo baxay baa layga soo daba diray sagaal gaadhi oo sagaalka gaadhiba ay yihiin boolis. Aqalkii anoo dhex fadhiya ayaa xagga laba gaadhi soo taagay, xaggan kale laba gaadhi soo taagay, xaggan kale laba gaadhi soo taagay. Niman baaskoorada ku labisan, dabeetana sawirkaygii sita ayaa gurigii soo galay. Dabeetana saasay u taageen, waa anigaan ku markaa aanu waxa maan samayn, qof maan dilin, dhiig maan shubin. Kac markii laygu yidhi aan kacay ayaa laygu gacmaha saa u taagay. Saasaan u taagay, takiinad baa laygu qabtay. Markii aan baxay dabadda istaagay, waxaan u tegey 10 gaadhi oo dadka ugu saaran ay ugu yaryihiin 30 qof, 30kuba waa hubaysan yihiin. Dabeetana maxaa dhacay baan ku yidhi. Waxaa lagu yidhi annagaa kuu sheegi doona. Aayo cidlo waaqlaa jeel ku yaalla ayaa laygu xareeyey. 11 bilood baan jeelkii aan ku jiray. Hal maalin baa maxkamadda laygeeyey. Maalintii maxkamadda laygeeyey, ninka xaakimka wuxuu igu yidhi dembi kiiska lagu haystaa kiis maahe, looyar qabso. Waan cabaaday, dadkii baan ku qayliyey. Meesha dad yar baa jooga Soomaali. Waxaan ku yidhi kaarkayga lacag yar baa ku jirta, $3,000, inta kale Soomaaliya iga bixiya, looyar ha lay qabto. Nin baa aan wakiisha, ninkii kaarkii lacagteeda ka saara, dadkii buu lacagtii ka aruuriyey. Minnesota iska qabtay gabadhiisii iyo xaaskiisiiba, telefoonkuna uu xidhayba. Arrinkii waa igu adkaaday. Maxkamaddii baa haddana laga yeedhay. Looyarkii mey baa laygu yidhi. Waxaan ku yidhi ninkii looyarka ii qaban lahaa wuu iska tegey, lacagtiina wuu qaatay. Dabeetana waxaa lagu yidhi go'aan baan maxkamaddu ay qaadatay in dalkaagii Soomaaliya lagugu celiyo. Waayey baan ku yidhi. Gaadhi baa lay soo saaray, diyaarad taagan meel ilaa aan iskiri waxaa loo socdaa 2 casho ayaa gaadhi laygu qaaday. Saddex jeel oo sii kala dambeeyaa sii mara. Waxaa laygeeyey diyaarad ay saaran yihiin 100 qof. 100-kaa qof waayo cidlaa waa airport ku yaalla. Silsiladii baa igu xidhan, tii calooshaa igu xidhan, tii lugaha igu xidhan baa sidaan dilay dad dhan aan xasuuqay ama aan galay dembiyada waaweyn anigoo aan gelin. Dabeetana diyaaraddii baa laygu soo qaaday. Markay diyaaraddii hawada nala soconaysay, nin walba waxaa loo dhiibay xabad roodhiyo oo ismarisa, xabad biyaa. Diyaaraddii markay khadka soo qabsatay ee Afrika soo gashay khadkeedii, ayay diyaaraddu markii horeystay Jabuuti ku deg. Jabuuti waa diiday, dib baa diyaaradda u noqotay. Noqoshadii ay noqotay ayaa shiidaalka diyaaradda ku yaraaday, iyadoon weli cidi qaabilin meeshii ay ku soo degaysa diyaaraddu. Dal Afrikada ku yaalla, Ruwanda inay tahay aan filaayo, ayaa diyaaraddii ku degtay. Shidaal bay ku shubatay, roodhidii baa naloo qaybiyey, diyaaraddii way kacda. Markaasaa Kenya aqbashay inay dadkaa la keeno halkan Kenya, Nairobi. Ayaa diyaaraddii soo cagdhigay 9-kii subaxnimo. Annagoo habeeniya maalin hawada saa u wareeginay oo roodhi qaraxa iyo biyo waxaana aanaa cabbin. Dabeetana silsiladdii waxaa lagaga furaa diyaaradda markii aan Nairobi saa ugu soo degay. $1 waa lacag ma sito, kaadh ma sito, waxba ma sito, marya ma sito. Way iga diideen wax walba inaan qaato, waxay wax ka qaato waaba iga diideenba. Waaye baan ku diyaaraddii baa layidhi intii iyaa Soomaaliya intii nala diyaarad kalaa nala saara airport Aadan Cadde Muqdisho nala ka deji. Raggan ila socdaa dee waa rag meesha Muqdisho deganaa badankoodu. Nin walba dee gurigoodii iyo reerkoodii iyo dadkoodii waa garanaya, qofba meel buu kala aaday. Meel aan seedo, meel aan wax ka cuno, mid aan qof aan Xamar ka garanayo, qof ii degan midna ma garanayo. Hareeruhun baan eegay. Nimankii markay in yar iga socdeen ayay arkeen inaan xaaladaydu ay adag tahay oo igu soo noqdeen. Waryaa, dee waanu ku aragnaa, meeshuna waa Muqdishi, Muqdisho waa hawlo badantay, cidna ka gari maysid. Lacagtaasaan isu kaa saarsaarno, lacag $400 ayay ii dhiibeen. Neefta iga soo baxday. Waar waa mahadsantiin, waar khayr baa idin rajeynaya. 400-ii baan soo qaato, hodheel baan imi oo hodheelka wuxuu igu yidhi habeenkiiba $20 weeyi. 20-kii baan u dhiibay. Talay qabsato, waxaan tii haddii lacagtaa yar 400 ay kaa kala baxsato, Muqdisho cid kaa saaraysaa ma jirto, cidna ka garan maayo. Dabeetana 200 baan tikirku goostay. Waxaan war haddii ay sheekadu adkaato dee iskaga bax meesha. 3 habeen markaan joogay baa diyaaraddii nin waxaan ku warniyo airportka baligeeyo, airportka baan tagno, diyaarad baa laysoo saaray. Hargeysaan ka soo degay aniga oo aan sidan wax adduuna, intay doontaba ha yaraato, koob shaa wax jara hata ayaan ka soo degay. Dhibkaa daba jiraa waxa weeye qadarka ina dadkan aynu in islaam bayno, qadarka inay aaminaan marka qofka wax ku dhacaan. Markaan imi qof waliba wuxuu yidhi janna kabood, jannadii baad ka soo baxdayba. Waxay ii arkeen inaan ahay nin matela oo waalan ama iska ciyaaraya de waxa dhacayaba dadku ma oga. Waan iska aamusay, lacag yar baan raadsaday, meeshii baan ka soo baxay, magaalada Burco ayaan imi. Waqti xaadirkan iminkaan hadlayo magaalada Burco kaala hadlaya Cabdow. Noloshu waa isbeddel, laakiin nolosha halkan taalaan waa nolol aad u adag. Ha adkaatay, dadka joogaa ma aaminsanaa in qadar aniga igu dhacay, ma aaminsana. Qof walba wuxuu leeyahay waar waa ku salaamayna niyo ma ninkii Maraykanka yimi soo maaha, dee jannaa baad ka soo baxday, maxaad na weydiinaysa? Ma xaaladdaa markaan anigu ku jiro aamusnaantii aan aamusanahay, iimaan baan, iimaanku wax dadku isku celiyo, iimaankii waan isku celiyey waqti badan, waayo dad baan ka tegey, ubad iyo carruur baan ka tegey. Ubadkii iyo carruurtii aan ka tegey laftoodu baa ila yaabay, dadka kale badaa hadalkii. Anigoo sidii u aamusan muddo 5 sannadood oo aan aamusanay sidii ayaan arkay kelimad Cabdow adoo soo duuba oo iga sheekeynaya magacaygu Abay Salaale, Abay Sala inagu isbayna aqoon Siciid Saxaraa la odhan jiray, Saxaraa laga helay de dadku ii yaqaanay. Dabeetana nin baa ii yeedho, wuxuu waliyo nin aad saaxiib ahaydeenoo Cabdi la yidhaho Maraykan jooga ayaa habeenleedu ku halaayay. Nin waxaa ku ninkaa saaxiib baan waan u baahanay, ninkaa saan u wada aan u wada xidhiidhna. Amar xaasil waa tan laisku soo xidho, inaga caawa wada hadlayna. Cabdo, magaalada Burco iminkana ku noolahay saaxiib. Markaa bulshadan i daawanaysa ee saaxiibaday Yurub jooga ama jooga Malta ama jooga Libiya ama jooga Maraykan, de saaxiib yaal, qadarku waa dhacaa oo wax way dhacaan, laakiin layskama daba hadhay dee. Waa dadka waa waxyaalo kalaa jira oo dadka islaamka ka dhexeeya dee. Marka taana waxaan leeyahay dee waa dhexdiinaan joogaa dee. Cabdow, maxaad Cabdow markaa su-aal leeday kale? Cabdi, waa may maqlaysaa?
Si fiican aan kuu maqlaa walaalkay.
Marka Cabdow, anigu dee haddii muddo yaroo warqad bay ii soo dhiibeen, markaa ay nimanku yidhaaheen waan ku ganaaxnay, ganaax dee maaha, waddanka haddii lagaa saaro wax ganaaxa ma jiro, waddanka waa laga saaray, laakiin warqaddii waan hayaa, sharcigiina waan hayaa oo mawla sharcigiina waan hayaa. Laakiin haddaad sax looyar qabso, looyarkii lacag badan buu doonaya, $20,000, $30,000 baa looyarku ku kacayaa, adiga dib kuu soo celin karaa. Laakiin waqti xaadirkan waxaan awoodi karo oo aan ku dhaqaaqi karaa ma jirto, waayo dhaqaala adduunka lagu socdaa, dhaqaalana ma hayo. Marka dee idinka laftiina waxaa idinka baahanay.
Laba arrin Laba arrin aan ku weydiinaa. Sharcigaagii Malta xaguu ku dambeeyaa? Kaa iijo barto.
Markii aan tegayey ee aan ka baxayey waddanka ayay albaabka istaageen airportka. Dabeetana waxay yidhahaan ID cardkii iyo baasaboorkii dalkan baan kaa rabnaa.
Waa lagaa ceshto.
Waa iga qaateen. Kii kalena waa kaasoo waa gubtay.
Waa gubay.
Cabdow, kadaranta waxaa miiska ii saarnaa carruurta yarana aan dhalay oo saddexa Oo aan sharcigii u xareeyo, sharcigii markaa u soo baxay ayaa miiska ii saaraa. Jeegii shaqadee sanadku markuu dhammaaday la soo celinayey, lacagtiisii oo aan sarifnaa meesha saarnay, wixii oo dhan baa isla gubtay. Sharcigaygu, Cabdow, waa kaa.
Waa green cardki.
Aan sitay.
Waa green cardki, waan garanaa.
Waa green cardkii.
Waan garanaa.
Aan marka dee qadarku, Cabdow, way dhacaa, dadku wax waa ku dhacaan oo laakiin meel aan intaasoo sanno u soconayo, meesha dugeeda aan u marnay iyo dhibkii iyo halistii iyo wixii aan marnay, waa Cabdow waad garanaysa. Maalin gelinkeed saacadha lagaaga soo saaro dadka qof qaadanaya ma jiro, laakiin wuxuu way dhacaan oo haddii qadar oo qadarkiina waa inaan aamino, waayo qadarku waa qadar, buu dhaca. Iminkana, Cabdo, magaalada Burco ayaan ku nooloo aan ku suganahay. Marka xaaladdu waa nooca dee waqti xadarkana wallaahi jawigu aad buu aniga xaggayga wuu culisiya. Marka saasaan, Cabdo, ku leeyahay.
Waxaad iiga warantaa ubadkii xaggee ku dambeeyaan?
Cabdow, dadkii haddii ay aaminsanayn markaa horaan kuu sheegay aanay aaminsanayn qadarka, qof waliba rikoor gooniyaa ku dhacay, qofba meeshuu doonaya buu ka baxa. Iminka waqti xadarkan dad aan wada joognaa ma jirto, ama gabadh ha noqoto ama ubad ha noqoto. Meel magaalada baan joogaa, waan kasoo toosaa, meelaha baan iska imaadaa, waan noqdaa, waayo culays kiibaa iga tan batay. Aamusnaan baan imika ku dambeeyey inaan aamuso uun.
Hadda maxaad shaqo haysaa? Xagee wax kaa soo galaan? See u nooshaa hadda?
Wax iminka shaqa oo aan hayaa ma jirto, Cabdow. Waddankan iminka magaalada aan joogo, Cabdow, wax shaqo aan ka hayaa ma jirto, waayo shaqo waxaa abuuri karaa qof dhaqaala haysta. Qofka dhaqaalaha haystana qofkii qof u xigay buu shaqaalaysiinayaa. Marka iminka wallaahi dee waa noloshu waxa weeye, maadaama muslim nahay, waa inaad waxyaalo fara badan waa inaad adkaysan u yeelato. Marka wallaahi noloshu dee way iska adagtay, laakiin noloshu dee waxyaalaha meelahaygaasaan dee aan marayo, aan wixii soo gala aan ka quutaa, laakiin waqti hadarka wax caadi oo meel iga soo dhaca ama biil ama masaariif ma jirto. Marka waa caynka, Cabdul.
Abees Saale, ummad Soomaaliyeeda ku daawanayso, maxay tahay fariintaada? Maxaa codsi u diran lahayd?
Wallaahi walaalahaygan islaamka ee Soomaalida meel kasta ha joogaan oo in kalar kasta ha kala noqdaan, laakiin anigu waxaan ka mudanahay sidii anigu aan waad garanaysaa, Cabdi, markaan joogay anigu Liibiya amaynu joognay, waayo qofku markuu dhibaata sawira gaadho caawin baynu isku leenahay inaan is caawino oo diinta islaamka ina faraysa. Marka anigu waxaan u leeyahay walaaladay halkan aniga iminkaan joogo, dhibkii wixii dhacayo way dhaceen, laakiin anigu waxaan ka mudnahay sidii aan aniga waxay igu qaban lahaydeen aan idinka xaggiina baan idinka sugayaa un, anaan yeeli lahaa un.